Halkani waa EBC News. Daawadayaal, kusoo dhawaada warka caawa. Taariikhdu waa 15-ka bisha Juun 2025-ka, waa maalin Axada. War deg deg ah oo hadda la soo gaadhay. Warkani waxa uu ku saabsan yahay dagaalka Iiraan iyo Israa'iil. Waa tahay daawadayaal, wararka aan idiin soo gudbanayno waa kuwii ugu dambeeyey iyo kuwii hore ilaa saaka, xaaladdu halka ay kala marayaan labadan dal. Waa tahay, aynu ku bilowno dagaalka caawa ay isku qaadeen labada dhinacba. Dagaal ba'an ayaa labada dhinacba ay caawa isku qaadeen. Weerarka dhinaca Iiraan ka yimi waxa uu ahaa mid daran oo xoogan, waxayna soo weerareen magaalada Xayfa iyo Talaabiib ayaa ay gantaaladu sida roobka ugu daadanayeen. Dhinaca kale, Israa'iil waxaa iyaduna qaaday weerarkaas la mid ah, waxayna weerartay magaalooyin fara badan. Israa'iil waxa ay caawa weerartay bartamaha dalka Iiraan, halkaas oo ay sheegtay in ay tahay xarumaha laga soo rido gantaalada. Dhinaca kale, Israel waxa ay sheegtay caawa in ay gantaalo gaaraya ilaa boqolaal gantaal ay soo rideen, islamarkaana ay ku guulaysteen inay si fiican ula dagaalamaan caawa. Dhinaca kale, Iiraan iyadu weerarkii ay soo qaaday waxay la beegsatay xarumaha enerjiga ee magaalada Haifa iyo magaalada Talaabiib. Waxaa kaloo ay la beegsatay xarumaha kale ee ciidamada Israa'iil ay leeyihiin iyo xarumo kale oo dowladda Israa'iil ay leedahay. Hase ahaatee, waxaa kaloo ay ku dhaceen goobo shacab degan yahana waa ay ku dhaceen gantaaladu. Waxa ay sheegeen Israa'iil in ay la tacaalayaan demdemiska iyo kooxaha emergency-ga in dadka ay ka soo saaraan meelaha burburay, islamarkaana waxay la baktinayeen dababka ka kacay halkaasi. Dagaalkani waxa uu muuqdaa dagaal xiniyo taabad ah oo midba midka kale awooddiisa uu muujinayo. Waxay iska weerareen warshadaha enerjiga iyo shidaalka, waxay kaloo iska weerareen kaabayaasha bulshada. Tusaale ahaan, Iiraan shalay waxa ay soo weerartay wasaaradda difaaca ee dalka Israa'iil. Sidoo kale waxa ay weerartay xaruntii sirdoonka Mossad ee magaalada Talaabiib. Waxaa kaloo ay weerartay xarunta enerjiga ee magaalada Haifa iyo Talaabiib labadaba. Sidoo kale Israa'iil iyadana waxa ay weerartay wasaaradda difaaca ee dalka Iiraan. Waxay kaloo weerartay xarunta sirdoonka ciidamada ilaalada kacaanka ee Iiraan, halkaasi oo ay ku dileen taliyihii haystay ee ciidamada iyo ku-xigeenkiisii. Sidoo kale waxa ay weerareen maanta laba xarumood oo waaweyn oo ah xarumaha shidaalka lagu keediyo dalka Iiraan. Taal dhigeeda, Iiraan iyadana waxa ay shalay duqeysay xarumo shidaal oo ku yaala magaalada Hayfa, weerarkeedii ay soo qaaday xalayto. Dagaalkan haddaan si dhaqsa loo joojin, waxa uu noqon doonaa dagaal ku faafa Bariga Dhexe oo dhan, waayo Iiraan waxa ay ka mid tahay wadamada ugu soo saarka badan shidaalka, islamarkaana waxa ay ku yaalaan xarun ay wadamo badan oo shidaala ay iyaguna soo saaraan. Marinka ay soo maraan ee loo yaqaano Persian Gulfka waa halka Iiraan ay degan tahay, islamarkaana waxa ay maanta ku hanjabtay in ay xiri doonto marinka loo yaqaano Persian Gulf. Marinkan waxaa mara 20% shidaalka adduunka soo saaran oo dhan. Haddii halkaasi ay xidho, waxaa dhacaya khasaaro weyn oo adduunka o dhan saameyn doona. Dhinaca kale, madaxweynaha dalka Maraykanka, mudane Donald Trump, ayaa isagu telefoonkiisa waxa uu noqday busy, islamarkaana waxaa si isdaba joog ah u qaraacaya hogaamiyaal fara badan oo caalamka kasoo kala jeeda, islamarkaana dadaal dheer ugu jira sidii ay u joojin lahaayeen dagaalkan hadda socda ee Iiraan iyo Israa'iil, maadaama Maraykanka uu yahay saaxiib dhow, islamarkaana ah ka caawiya isagu ee hubka iyo dhaqaalaha wax walbaba siiya Israa'iil. Madaxweynaha dalka Ruushka, mudane Putin, ayaa isagu telefoon kula hadlay madaxweyne Trump, waxaanu sheegay in isagu arrintan soo afjiri karo. Madaxweynaha dalka Turkiga, mudane Erdogan, ayaa isaguna khadka telefoon kula hadlay madaxweyne Trump, waxa uuna ka codsaday in dagaalkan si dhaqso ah loo joojiyo. Haddiise la joojin waayana, waxa uu sheegay in uu ku fidi doono Bariga Dhexe oo dhan, islamarkaana uu noqon doono dagaal aan joogsan oo lasku baaba'o. Dhinaca kale, wadamada Qatar iyo Imaaraadka ayaa khadka telefoonka ku wada hadlay wasiiradooda arrimaha dibadda, islamarkaana waxay ka wada hadleen xaaladan hadda lagu jiro, dagaalkan Iiraan iyo Israa'iil, sidii loo joojin lahaa, wayna dhaleecayeen labadooduba dagaalka. Sidoo kale wadamada Midowga Yurub wasiiradooda arrimaha dibadda ayaa iyaguna shir ku yeeshay maanta xarunta Midowga Yurub, iyagoo ka tashanaya xaaladan imika socota.
Sidoo kale ururka G7 ayaa iyaguna ku dhawaaqay inay shir si degdega isugu yimaadaan arrintan Bariga Dhexe lagaga hadlayo. Dhinaca kale, jiradda caanka ah ee loo yaqaano Reuters ayaa waxay sheegtay in ra-iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu uu sheegay in uu yidhi, "Waxaan dilayaa Ayatullahi Khumeeniga Iiraan," taas oo muujinaysa xanuunka soo gaaray iyo dhibaatada uu ku dhex jiro Netanyahu. Ugu dambeyntiina, khasaaraha labada dhinac ayaa aada u kordhay. Dhinaca Iiraan 240 ayaa tiradoodu gaadhay, halkan Israa'iilna waxa ay maraysaa dhowr iyo toban dhimashaha iyo 300 ku dhowaad oo dhaawac ah, waa sida iyagu sheegtaane, inkastoo ay qariyaan nambarka saxda ah. Waa tahay daawadayaal, warkiina caawa intaas ayuu nagaga dhan yahay. Kala soco EBC News wararka ugu dambeeya ee Iiraan iyo Israel dagaalkooda. Si live ah ayaan idiin soo gudbin doonaa. Asalaamu calaykum.